Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta markii ugu horraysay qirtay oo oggolaaday inay kooxda TPLF dagaal iyo siyaasad labadaba ay kaga guulaysatay, xilli mar kale 2 sano kadib ay deegaankoodii Tigreega ay ka xoraysteen cid allaaliya ciddii lagu tuhumeeyey inay isaga iyo xisbigiisa PP u shaqeeyaan oo ay ka soo eriyeen. Abiy Axmed ayaa war qoraala oo uu ku baahiyey bartiisa bulshada ee Facebook ku shaaciyey arrin aan horay mas-uul Itoobiya ugu sarreeya loogu arag, balse fashilka siyaasadeed ee gudaha ka haysta owgeed ay sabab u tahay, taasoo si weyn looga hadalayo dalkaasi Itoobiya. Wuxuu Abiy Axmed oo ceebtii ugu weyneed abid dhex taagan, balse aan doonaynin inuu kor u sheego, uu qoraalka ku xusay in gobolka Tigreega madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee uu 2 sano ka hor u magacaabay, waa Ato Getachew Reda, inuu xilkii ka qaaday, balse wuxuu isagoo guuldarrada ay TPLF dusha uga xambaarisay iska ilduufaya kana maantaagaya uu ku dhawaaqay arrin uguba, taasoo ah inuu awooddii siiyey oo uu dib ugu celiyey shacabka Tigreega oo ay soo xushaan qofka ay u dooranayaan in madaxweynaha cusub ee Tigreega uu u noqdo, ay email ugu soo diraan sifa uu markaas kadib uu soo ansixiyo. Warkan qoraalka ah ee Abiy Axmed soo saaray oo uu luuqadda afka Tigreega ku faafiyey ayaa noqonaya markii koowaad oo ra'iisul wasaare Itoobiya soo mara uu u soo jeediyo shacab deegaan oo dalkaasi ka mid ah inay iimayl ku soo doortaan qofka matalaya oo madaxweyne u noqonaya. Shacabka uu haatan Abiya leeyahay dib ayaan talada iyo awoodda idinku soo celiyey, oo ah kuwii uu 2 sano ka hor xasuuqayey oo in ka badan 1 milyan oo qof uu ka laayey, cadaawad guun ahna uu ka abuurtay, islamarkaana u carbisan kooxda TPLF, lana rumaysan yahay inay iyaga uun u codayn doonaan, maadaama ay haddaba kuwii isaga u shaqaynayey ay isa soo dhaafiyeen, halka siyaasiyiinta qaarkoodna ay leeyihiin haddiiba qof aysan TPLF wadanin oo aysan soo xulanin uu Abiy Axmed u soo magacaabo madaxweynaha kumeelgaadhka ah ee Tigreega, xaggee ayuu maamuli ama uu tegi doonaa? Taasoo ku qasbi doonta ugu dambayn inuu gacanta sifo sharci ah ugu geliyo talada deegaanka kooxda TPLF oo haatan iyagu ka arriminaysa deegaankaasi. Fashilaad dambaahsan iyo jaawareerka Abiy Axmed uu bartanka kaga jiro ayna sababta u tahay kooxda TPLF oo dagaal qaraar 2 sano iyo badh ka hor ay wada galeen, walow markii ugu dambaysay uu ku soo idlaaday in ay hadh cad ciidamadiisii militariga ay caasimadda Maqale ka soo baacsadeen ilaa dagaal sii socday bilo la isla soo geli gaadhay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ayaa haddana waxay tani noqonaysaa in maamulkii kumeelgaadhkahaa ee colaadda kadib uu u magacaabay gobolka, maadaama heshiiskii Pretoria ee nabadda lagu gaadhay uu sharcigu isaga siinayo cidda uu madaxweyne u magacaabayo ilaa doorashada laga gaadhayo, inay haddana mar kale kooxda TPLF ninkii uu geeyey gobolka ay ka soo eryadeen, taasoo guuldarro iyo rajaquus ku riday ra'iisul wasaaraha. Wixii ka soo kordha iyo wararkii ugu dambeeyeyba mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuusa Kid kala socda. Nagu soo biir oo ku xidhnow muuqaalka, like saar oo la sii wadaag asxaabtaada.